Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aada warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod ee uu qabanayay xilli mucaaradkiisu ay ka wadaan Muqdisho dhaqdhaqaaqyo culus. Somaliland oo awood ku soo furanaysa ciidamadeeda ku xidhan Laascaanood, maxay tahay fursadda weyn ee miiska saaran ee ay ka faa'iidaysanayso? Kenya oo dowladda federaalka ah usoo gacan gelinaysa Axmed Madoobe xilli la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee soo qabashadiisa. Maxaa kala soconnaa shuruudaha miiska saaran? Wararkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka ahna waxa ay xidhay dhammaanba waddooyinkii soo galayay Muqdisho xilli ay ciidanka badbaado qaran ee mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuudna ay si lug ah kusoo qulqulayaan gudaha magaalada. Wararkeenna dibadda waxa aynu diiradda saari doonaa Iiraan oo ogolaatay inay wadahadal la gasho Maraykanka iyo xaaladda Bariga Dhexe oo weli ah mid qasan. Wararkii u dambeeyey ayaanu kugula wadaagi doonaa. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Iminkii haatanna isku diyaariya kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu si dhab ah uga tanaasulay qorshihiisii uu ku doonayey inuu dalka kaga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, taasi oo uu isku doonayey inuu mar kale iskugu cumaamudo xukunka dalka Soomaaliya. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la tashi badan oo uu sameeyey kadib uu ogolaaday inuu ka tanaasulo in doorashooyinkaasi ay dhacaan xilli ay muddo maalmo kooban ah ay ka harhsan yihiin muddo xileedkiisa oo ku eg 15-ka Mey. Dadka uu la tashaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qanciyey in uu sameeyo tanaasulka doorashooyinka qof iyo cod ah ayaa xoguhu waxay iftiimiyeen inay usoo jeediyeen in uu ka badbaadiyo dalka Soomaaliya qalalaasooyin iyo amni darro dalka dib uga bilaabma. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal badan ayaa uu miiska soo saaray oo ah beddelka damaciisan uu ka tanaasulay ee uu ku doonayey in guud ahaan dalka Soomaaliya muddo 60 sano ah kadib looga dareero doorashooyin qof iyo cod ah oo ay shacabku kusoo dooranayaan madaxweynahooda. Waxay xoguhu iftiiminayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la garanaynin doorashada beddelkeeda uu doonayay in dalka Soomaaliya uu ka qabto, maadaama oo muddo 13 beri ahi ay ka hadheen muddo xileedkiisa oo ku eg 15-ka bisha May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la iftiimiyey in noocyo kala duwan oo doorashooyin ah uu diyaarinayo, kuwaasi uu ku doonayo in ay sabab u noqdaan in muddo xileed saddexaad uu dalka Soomaaliya hogaamiyo, isagoona markaasi doonaya in maadaama uu ka tanaasulay doorashooyinkiisii qof iyo codka ahaa inuu mucaaradka, beesha caalamka iyo cid kasta oo saamiley ku ah siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka uu ku qanciyo in doorashooyinkaasi la qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ka wadaa shirar doceedyo uu kula kulmayo safiirada caalamka, madax ka tirsan dowladdiisa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta, isagoo usoo jeedinaya in uu tanaasul ka sameeyey doorashooyinkii qofka codka ahaa ee uu ku dheganaa, islamarkaana uu jideynayo dastuurka cusub ee dhowaan baarlamaanka federaalku ay ansixiyeen. Waxaana iftiimiyey inuu mucaaradka iyagana kasoo dhaadhiciyaan in la qabto doorashooyin u arko isagu inay noqon karaan kuwo mar saddexaad muddo xileedka Soomaaliya u saamixi kara inuu majaraha usii hayo. Qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud miiska soo saaray ayaa si weyn walwal weyn ugu riday mucaaradka kadib markii ay wardhagoodka ku maqleen inuu ka tanaasulay damaciisii doorashooyin qof iyo cod ah ee uu damacsanaa inuu Soomaaliya ka qabto. Si weyn waxaa loo eegayaa nooca doorasho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayay in dalka Soomaaliya uu ka qabto kadib marka uu ka tanaasulay doorashadii uu ku dheganaa ay ahayd inuu doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka Soomaaliya ka dhacaan, shacabkuna ay soo doortaan hoggaanka ay rabaan, taasi oo mucaaradku ay si weyn uga qaylinayeen. Tanaasulkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey noocii doorasho ee uu rabay ayaa ku soo aadaysa xilliga ay siyaasiyiinta mucaaradkuna Ay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ciidan iyo mid siyaasadeedba ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo welwel weyn ku abuurtay shacabka, islamarkaana ay siyaasiyiintaasi mucaaradka ay tilmaameen in dalku u baahan yahay badbaado qaran oo xukunka lagaga turo Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaadho 15-ka Mey, isagoo aan samaysanin wax muddo kordhina. Si weyn waxaa loo eegayaa nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud miiska uu soo saaro iyo jawaab celinta ay ka sameeyaan mucaaradku. Somaliland ayaa si xoog ah oo awooda waxay kusoo furanaysaa ciidamadeeda kaga xidhan magaalada Laascaanood ee lagu qabtay dagaalkii 2023 halkaasi ka dhacay. Maxay tahay fursadda weyn ee miiska taalla? Warbixinteenan ayaanu kugula eegi doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaariyeen qorshayaal badan oo ay ku doonayaan in lagu galo gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamadu ay si xooga ugu soo furtaan in ka badan 200 oo maxbuus oo ku xidhan magaalada Laascaanood, kana mid a ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la qabtay bishii Agost 2023 kadib dagaalkii weynaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, Somalilandna lagaga soo saaray gobolkaasi. Qorshayaashan miiska saaran ee Somaliland ay ku dooneyso inay awood ciidan ay kusoo furato ciidamadeeda ayaa ka dambeeyey kadib markii uu burburay qorshayaal badan oo ahaa wadahadallo dhinacyadu ay isku dhaafsanayeen maxaabiista, taasi oo ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas. Waxaana dhankeeda qorshayaashani ay ka hirgeli waayeen dowladda Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inay la hadhi doonaan saraakiishii ciidan ee ciidamada Somaliland hogaaminayay oo uu ka mid yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootan. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan duleedka magaalada Oog ee gobolka Sool, iyagoona ku ruqaasan doona Laascaanood, islamarkaasina qabsan doona si ay markaasi usoo furtaan ciidamadeeda kaga xidhan magaaladaasi. Waxay sidoo kale xoguhu tilmaamayaan in go-aan dheer oo la rogrogay kadib ay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee dowladdu isla qaateen in la badbaadiyo ciidamada hadhaaga ah ee ka hadha maxaabiistaasi, marka laga reebo inta ay Waqooyi Bari leyn karto haddii dagaal ka dhaco magaaladaasi. Somaliland ayaa fursadan weyn waxay kaga faa'iideysanaysaa khilaafka weyn ee ka dhex qarxay xukuumadda hogaamiye Firdhiye ee ka talisa Laascaanood, islamarkaasina ah Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa mucaarad weyn ku abuurmay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, kuwaasi oo markaasi kasoo horjeeda xukunkiisa, islamarkaana karkarinaya qorshayaal xukunka lagaga tuurayo. Xoguhu waxaabay iftiiminayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiye Firdhiye kasoo horjeeda xukunkana ka tuuraya ay qeyb weyn dhaqdhaqaaqyadooda ku leedahay Somaliland, oo doonaysa in marka ay Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku dhacyo ay ka dhacaan ay iyaduna fursadaasi ka faa'iidaysato. Somaliland ayaa ciidamadeedani muddo 2 sano ka badan waxa ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood, iyadoona dadaalo badan samaysay si ay usoo dayso, laakiin waa ay suurtogeli waayeen. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kacdoonadii ugu badnaa waxay kaga socdaan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo saamixi karta in xukunka laga tuuro. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi lagaga soo horjeedo hogaamiye Firdhiye si weyn qeyb uga ah siyaasiyadda weyn ee Fihimo Quuje oo markaasi mucaarad ku ah hogaamiye Firdhiye, kuna eedeysay in keliya xukunkii Waqooyi Bari uu kusoo koobay beeshiisa gaarka ah. Tallaabada Somaliland ay kaga faa'iidaysanayso arrintan ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo ay saraakiishii ugu badnaydna Somaliland kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa rabta inay awood dib ugu qabsato Laascaanood, islamarkaana meesha ay ka saarto nidaamkan maamul ee dowladda federaalku ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood, laguna doonayo in lagu wiiqo awooddii Somaliland iyo Puntland. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaayay. Dowladda Kenyana waxa ay go'aansatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo gacan geliso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaal culus wakhtigan kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalk iyo ciidamadeedu ay wadaan ay ku doonayaan in gacanta lagu soo dhigo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wufuud ay usoo dirtay Soomaaliya oo kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreeya. Waxa ay ugu dambeyn ku qanceen in hogaamiye Axmed Madoobe loo gacan geliyo dowladda federaalka ah, taa beddelkeeda Jubbalandna loo horseedo horumar iyo jidka ah hogaamiye daacad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata in loo soo magacaabo. Tallaabadan ay Kenya ugu soo gacan gelinayso dowladda federaalka Axmed Madoobe ayaa xoguhu tilmaamayaan inay dhaafsatay dana siyaasadeed oo iyadu leedahay, waxaana si weyn loo qalqaalinayaa qorshihii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa in uu iska dhiibo Muqdisho, islamarkaasina dowladda Kenya iyadoo ay waddo ay ka dejiso garoonka magaalada Muqdisho.
Tallaabadan Kenya ay dowladda federaalka ugu soo gacan gelinaysa Axmed Madoobe ayaa waxa uu suurto gelinayaa in dowladda federaalkuna ay ka baaqato dadaaladii waaweynaa ee ciidamada ku howlgelisay, islamarkaana ku dooneysay maalmaha soo socda in gacanta lagu soo dhiga Axmed Madoobe lagana soo dejiyo isagoo maxbuus ah magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu u diray gobolka Gedo, kuwaasi oo badiaba gobolkaasi la wareegay, sidoo kalena wakhtigan ku dhow magaalada Kismaayo oo ay doonayaan inay go'doon geliyaan, intaasi kadibna ay Axmed Madoobe gacanta kusoo dhigaan. Dadaalkan iyo wadahadalkan dhex maray dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ee layskula qaatay in Axmed Madoobe loo soo gacan geliyay dowladda federaalka ayaa sidoo kale dowladda Kenya waxa ay ku dalbatay shuruudo badan oo ay miiska soo saartay, oo ay ka mid tahay in Jubbaland loo soo magacaabo hogaamiye iyaduna danaheeda ka shaqeeya oo aan wax dhibaato ah ka hirgelin xagga xuduudda. Si weyn waxaa loo eegayaa qorshahan inuu hirgalo iyo sidoo kale in dowladda federaalka loo soo gacangeliyo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey cidhiidhi weyn dareemayay, isagoo ay xaalkuna jiq ku ahayd. Sababta ugu weyn ee u ogolaaday in Kenya ay kala hadasho Soomaaliya loona gacan geliyo ayaa salka ku haysa in dhaqaala yaraan baahsani ay soo food saartay, sidoo kalena ay dowladda federaalka ay jartay dhammaanba ilihii dhaqaalaha ee Jubbaland, oo ay kow ka tahay inay la wareegtay dekadii Kismaayo. Axmed Madoobe oo xaaladu dhaqaale oo adag ay soo food saartay ayaa ciidamadii uu doonayay inay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalka waxay noqdeen kuwo kala dareeray oo aan amarkiisa qaadanayn, maadaama ay waayeen wax mushahara oo ay ku shaqeeyaan. Arrintaasina waxay saamaxday inuu go-aankiisi kasoo dabco oo isku dhiibo Kenya, intaasi kadib Kenyana ay doonayso inuu gacan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaaye, waxa aynu iminkana eegeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Si weyn waxa ugu soo qulqulaya ciidamada Badbaado Qaran ee ka amar qaadanaya daacaddana u ah mucaaradka, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xidhay dhammaanba wadooyinkii soo galayay magaalada Muqdisho, iyadoo ay wakhti koobani ka harsan tahay 15-ka Mey oo ah muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa waxaa sii kordhaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho si looga hortago ciidamadan taageerada u ah mucaaradka ee Badbaado Qaran, oo si weyn markaasi looga cabsi qabo inay magaalada Muqdisho usoo galaan. Waxay ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ay baadhayaan gaadiidka kala duwan ee magaalada, iyagoona ka baadhaya wax xuba inay sitaan. Arrintan ayaana walwal weyn ku hiday mucaaradka oo markaasi u diyaar garoobiyey in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan kaga hortagaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi sameeyo. Wararka soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in ciidamo taageersan mucaaradka ay qayb lug leh. Wararku intaasi waxay kusoo darayaan in ciidamada taageersan mucaaradku ay qaab lug ah ugu soo gelayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaasi si weyn ugu diyaar garoobaya 15-ka Mey in ay fuliyaan qorshayaasha ay mucaaradku dejiyeen, iyagoo sidoo kalena mucaaradkuna hanjabaado culus ay direen. Dhaqdhaqaaqyadan ay ciidamada ammaanku ku xidheen wadooyinka dhammaan soo gala Muqdisho ayaa si weyn sare waxay ugu qaadaysaa ammaanka, iyagoona ka hortagaya in ciidamo gaadiid wataa ay magaalada soo galaan, islamarkaana falal nabadgelyo daraa ay ka abuuraan. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in wakhtiga dowladda federaalku uu wakhtiga dhammaaday, maadaama oo maalmo kooban ay ka harsan tahay, waxayna iftiimiyeen marar badan in ay dagaalna diyaar u yihiin, nabadna diyaar u yihiin, waana go-aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay marar badan ku celceliyeen. Si weyn waxaa loo eegayaa qorshahan ay mucaaradku wataan ee ay ku doonayaan in ay sameeyaan haddii la gaadho 15-ka Mey inuu noqdo mid ciidan oo hirgala iyo inuu noqdo mid kale oo tallaabooyin kale ah. Dhammaanba dadaaladan ay dowladda federaalku uga hortegayso in ciidan hubaysan ay soo galaan Muqdishona waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada amniga lagu adkaynayo. Wararkeena caalamka ayaynu eegi doonaaye, dowladda Iiraan waxa ay si rasmiya u ogolaatay inay wadahadal la gasho Maraykanka, iyadoo xaalka Bariga Dhexna wakhtigan meel qasan oo aad ah uu marayo. Sarkaal ka tirsan militariga dalka Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Jafar Azadi ayaa waxa uu sheegay in dowladoodu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Maraykanka, islamarkaana wakhtigan ay kasoo dabacday go-aankoodii ay ahaa in aanay wax wadahadala furin ilaa inta uu Maraykanku fulinayo shuruudaha heshiiska. Sarkaalkan oo ah saraakiisha sida weyn dhaqdhaqaaqyada ciidan u wada ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa Iiraan ay diyaar u tahay inay nabad qaadato iyo sidoo kale in ay dagaal gasho labadaba. Waxaana sarkaalkan oo ka tirsan xarunta taliska Khatam al Ambiya ee ciidanka Iiraan uu sheegay in isku dhac cusub oo dhexmara Iiraan iyo Maraykanku uu wakhtigan yahay mid aada u suurtagal ah, islamarkaana Iiraan ay u diyaargaroobaysa sidii ay mar kale u bilaabi lahayd weeraro ka dhana Maraykanka iyo Israel.
Waxaanu iftiimiyey inay jiraan caddeymo badan oo caddaynaya in Maraykanku aanu ka go'nayn in wax heshiisa laga hirgeliyo Bariga Dhexe oo uu fuliyo qodobada heshiiska ka kooban yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Master Qaasim, oo isna sarkaalkan hadalkiisa soo xoojinaya, ayaa waxa uu caddeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal iyo wadahadal labadaba, wakhtiganna ay rajeynayso in ay go'aan rasmiya soo saarto. Waxa uu wasiir ku-xigeenku Maraykanka ku eedeeyey in dhammaanba aanu heshiisadan daacad ka ahayn, islamarkaana aanu rabin in wax nabada laga hirgeliyo gobolka dhexe. Wasiir ku-xigeenku si cad waxa uu iftiimiyey dhowr qodob oo ay Iiraan ku xidhayso in nabad dhasho islamarkaana wadahadal la galo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in cunaqabataynta Maraykanku qaado, sidoo kalena uu joojiyo dhammaanba weerarada uu ku bartilmaameedsanayo Iiraan, xitaa kuwaasoo ay ku jiraan kuwa mustaqbalka iyo in Iiraan mar kale lasoo weeraro. Xaalka Bariga Dhexe ayaa weli ah mid qasan, sidoo kalena dunida ayaa warwar weyn waxa ay ka qabtaa in dagaalku noqdo mid sii socda, maadaama oo marinka Hormus uu muhiim u yahay dunida oo dhan, shidaalka ugu badanina uu dunida maro. Wararkeenii Hage Media intaas ayaa ku eegyahay. Intaynu kuwan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.